الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي baa subxaanahu wa tacaala la hadlay almalaa'ikata alkiraam. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay arrin uu doonayo dhulka inuu ka sameeyo. Waid qaala rabuka lilmalaa'ika inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku uhi malaa'igta, dhulka ayaan ku beeraya oo aan dejinayaa bashar, ilmo aadamah, oo khalqigii dhulka uga horeeyey iyagu uga dambeeya. Ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan, siduu yihi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadana suurtoobi mayso haddii aanu qofku helin meeluu ku noolaado iyo wuxuu ku noolaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray oo uu sakhiray, uu qadaray, uguna baaquu ku dhiirigeliyey dhulka inay camiraan oo ay ku camiraan bima yanfacuhum wa yakuunu cawnan lahum cala alcibaada. Wax waxu tara cibaadada Ilaahay u abuurayna ku caawiya. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan ku sheegay camirista dhulka ee nafciga iyo waxtarka lihi inaanay suurtoobahayn ilaa bimacrifatin wa cilmin, cilmi iyo aqoon haddii aan lagu dhisin oo cilmi iyo aqoon mid ka fusha aanay noqon. Waalcilmu yaxtaaju ilaa mucallim, cilmiguna wuxuu u baahan yahay macallin laga barta ayuu u baahan yahay. Fajacala allahu almucallimiin masnaca almacrifa wa maxalla takharuji sunaaci alxayaat wa murabbi alajyaal wa muslixi alumam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay macallimiinta warshadda aqoonta, horumarka adduunyo iyo ka diineedba lagu gaadho. Wuxuu ka dhigay kuwa soo saara kuwa noloshan wax ku soo kordhiya, horumar sababu noqda. Wuxuu Ilaahay mucallimiinta ka dhigay jiilasha adduunyadan u kala dambeeya Kuwa koriya maskaxdooda, hagaajiya qalbigooda, ku hanuuniya dantooda. Fa kaanat yaa cibaad Allah mihnatu lmucallimiin afdala mihna wa ashrafa camal. Taas ayay ku noqotay shaqada mucallimiintu shaqo la qabto ta u sharaf badan iyo camal qof uu ku dhaqaaqo ka u wanaagsane u fadli badan, gaar ahaan hadduu yahay mucallimku. Guud ahaan waxaa taa soo gelaya mucallim kasta oo dadka baraya wax anfacaya fii diinihim aw fii dunyaahum. Mucallimna waxaa u sito oo u sarreeya ka dadka baraaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa iyo diintiisa iyo aqoontii qiimaha badnayd ee laga dhaxlay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaqada macallinku hadday tahay mid sidaa u sarraysa, ay dhicina karta dadka in badanoo ka midi inaanay ku baraarugsanayn oonay dareensanayn ama aqoon dhaba aanay u lahayn meeqaanka macallinku uu mudan yahay, darajada uu gaadhsiisan yahay, sharfitaanka uu xaqa u leeyahay, qadarinta u waajibtay, xuquuqda tirada badane Ilaahay u yeelay, Nebi Maxamedna ummadda ugu baaqay. Islaamku wuxuu muujiyey makaanata almucallim wa sharafa atacliim, macallinku darajada uu leeyahay iyo sharafta iyo qiimaha shaqada waxbaristu ay leedahay. Fajacala mansilatahu aclaa manzila wa jacala rutbatahu acdama rutba. Mansiladiisa iyo darajada ta u sarraysu islaamu ka dhigay. Wa daca annaas wa xahahum calaa macrifati qadrihi wa xaqih. Islaamku wuxuu dadkao dhan ugu yeedhay macallinka qadarkiisa iyo mansiladiisa iyo xaqiisa inay aqoonsadaan. Waa macallinkii dadka baraayey waxay dani ugu jirto. Fakayfa ida kaana mucallima cilmin bihi salaaxu dunya annaas wa dunyaahum, siduu noqonayaa qadarkiisa iyo sharaftiisu hadduu yahay mucallim dadka baraya cilmiga diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagayso. Ayuha almucallimuun, ayuha annaas, ayuha almutacallimuun, mucallim waxaa sharaf ugu filan ana mihnatahu mihnatu alanbiyaai waarusul, inay tahay shaqadiisu shaqada Ilaahay uu ku sharfay nebiyada iyo rususha uu soo diray. Fahada nabiy llahi Ibraahim abulambiyaa wa imaamu alxunafaa. Ilaahay baa waxaa subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey inuu ahaa umma, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa. Nebi Ibraahim ummad buu ahaa, qaanitan lilah, mutiican lilaahi buu ahaa, muqbilan cala atawxiid buu ahaa, towxiidka si dhammaystiran mid u qaabilay. Waa maxay Nebi Ibraahim ummad buu ahaa? Bima saara Ibraahiimu umma? Maxaa sababay Nebi Ibraahim isagoo qof quraa in haddana ummad lagu sheego? Waxaa inoo fasiray Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu faqaal: alummatu mucallimu alkhayr waalqaanitu almutiic. Waxa ummada dadka khayrka qofka bara, waayo ummaddu haddaanay helin isaga oanu Rabbi u yasirin, ummad jirta noqon mayso, ummad hagaagsanna ahaan mayso. Kelidii buu ummad u dhigmaa, bal ummaddan uu ka qiimo badan yahay qofka dadka khayrka baraya. Waalqaanitu almutiic. Rasuuluna wa xabiibuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey meelo badan oo Qur-aanka ka mida inuu ahaa mabcuuthun litacliim, mid loo soo diray dadka inuu cilmi baro. Qaala rabbuna subxaanah: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa shaqada ugu muhiimsana Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray Inuu dadka bara alkitaab wa huwa alqur'aan, walxikma wa hiya asunna. Walihaada baa magaca macallin oo laga yaabo dadka qaarkood maanta inay hoos u eegaan, dadka qaarkoodna marka loogu yeedho ay is yidhaahdaan war malaha waa lagu liidayba, muxuu mucallimku yihi, miyuu sheekhku yidhaahdo ama brofesor iyo wax miyuu kugu yeedho? Magacaasi ayay Nebi Maxamed saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ugu yeedheen. Fa hada Mucaawiya ibnu Alxakam Asulami markuu salaada dhexdeeda hadlay isagoon garanayn hadalku inuu mamnuuc yahay, ee rasuulku uu baray inaan salaada dhexdeed la hadli karin, si naxariis iyo tudhaale uu ku jiran oo u baray, wuxuu ihi Mucaawiya ibnu Alxakam: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, rawaahu Muslim. Maan arag mucallim Nebi Maxamed ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey toona oo ka macallimnimo iyo baris wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fakaana Muxamadu calayhi salaatu wasalaam mucalliman wa axsana mucallim. Nebi Maxamed mucallim buu ahaa, mucallimka u wanaagsanna waa ahaa. Ma magacaasaa hoos loo eegaa oo dadka lagu liidaa? Ma magacaasaa laga khashaafaa oo la yskala weynaadaa? Bal qofka taasi og ee sifaadka noocaasiya yeeshaa halis buu ku jiraa adduun iyo aakhiraba. Mucallim waxaa sharaf ugu filan mucallimka dadka baraya alkitaaba walxikma inuu yahay khayru nnaas, dadkao dhan marka laysku daro ka u khayr badan. Fahada rasuuluna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam yaquul fima rawaahu Albukhaariyu can Cuthmaana radia allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa ummaddiisuu rasuulku la hadlaya almu'minuun, waxa idinku khayr badanka qur'aanka bartay dadkana qur'aanka bara. Mucallimku waa qofka haysta kaydka adduunyiya kaydka aakhiro ee ugu fiican, waayo wuxuu ku tabcay wax lagu tabco wixii u qiimo badnaa, waa bashar bani aadam uu jahliga ka saaray, kuwa uu hagaajiyey oo toosnaan iyo dantooda inay gartaan sabab uu ugu noqday. Wax lagu tabco waxa u qiimo badan buu ku tabcay, oo lahu dukhrun cadiimun fi laakhira, aakhiro waxaa ku sugaaya ama u sii yaalla kayd waxtar badan oo qiimo badan. Fa ajruhu mutawaasil min yowma an yabda'a fi altacliim xataa yalqaa rabbahu subxaanah. Ajarkiisu waa midaan go ahayn ee isdaba socda oo joogtaa maalintuu wax dhigista bilaabo ilaa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeynaayo. Dadka kale camalkoodu wuxuu ku go'aa badankooda geeridooda, wanaaggii ay samayn jireen ajarkiisu ma sii socdo mar hadday geeriyoodaan. Dad kooban oo iyagoo dhintoo adduunyada ka tegey, qubuuraha jiifo, ciiddu ay cuntay, haddana camalkii wanaagsana ay samayn jireen ajarkiisu u socdo ayuu mucallinku ka mid yahay. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulkeennii Moxamed inuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath, idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaath. Insaanku markuu dhinto camalkiisii waa go'a, ajarkiisii baa go'a, camalku sameeye uu ka helaayay saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, wa sadaqaduu la baxay oo isagoo dhintay weli lagu intifaacayo, wa cilmin yuntafacu bihi, iyo cilmi lagu intifaaco dadka uu baray oo lagu intifaacayo isagoo adduunyada ka tegey, wa waladin saalixin yadcuu lahu, iyo ilmo wanaagsan oo uu dhalay oo u duceeyey. Rawaahu Muslim. Dadka kale saddexdu uma kulmaan, laakiin waxay sheegeen culimmadu markay xadiid ka sharaxayaan, suu yihi Badruddiin ibnu Jumaaca raximahu llah: wa ana aquul idaa nadarta wajadta almacaani halaatha mawjuudatan fi mucallimi alcilm. Saddexda arrimoodba macallinku waa helaya, saddexdaba waa laga helaya. Asadaqatu aljaariya waxaa u noqonaya qur-aankii dadka uu baray ee isagoo dhintay weli ay akhrisanayaan.
Aqoontii iyo cilmigii uu faa'iideeyey, lianna alcilma waalqur'aan afdalu wa afdal min addunya. Barkaduu dhisay masaajidkii haddii ajarkiisu u soconaayo, waxaa ka sii ajar badan qur-aankii iyo diintii dadka uu baray. Waa sadaqa jaariya. Addaalu cala alkhayri ka faacili, khayr qofka dadka tusiyaa ka sameeyey buu xagga ajarka kala mid yahay. Ama ducaau saalix, ama ducaau lwaladi saalix, ilmaha saalixee wanaagsane u ducaynaya miyaa? Falmuctaadu calaa alsinati ahli alcilmi walxadiidi qaatibatan min adducaa'i limashaa'ikhihim wa a'imatihim. Waxa u ducaynaya kan waxaa laga yaabaa ilmo uu dhalay, 10 uu dhalay inay usoo duceeyaan hadday waalidkood xusuustaanba, laakiin mucallimkii inta in leeg baa u ducaynaysa, mi'aat, aalaaf, boqolaal, kumanaan ayaa usoo ducaynaya. Hadduu kitaab qoray mar kastoo la akhriyo, qaala raximahu llah, wuxuu uhi Ilaahay ha u naxariistee Abu Hurayra oo axaadiida nebiga inoo soo wariyey. Muslim kastoo magaciisa maqlaa waa ka u ducaynaya maanta eele radia allahu canh. Ahlulcilmiga, alطalabatu alabraar, ardayda baariinta ah ee xaqa mucallimiintooda yaqaan, waxaanay ka tegin mucallimkii hadduu dhintiyo hadduu ka dheeraadaba inay u duceeyaan. Labadaas saasuu ku helay tii cilmigana isagaba mucallim u ah, wa cilmin yuntafacu bihi. Fasubxaana man ikhtasa man shaa bijaziili caطaa'ih, wahada fadlu llah yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog, cidda uu doono nicamkiisa iyo bixintiisa faraha badan ku gaar yeelay. Warawa bnu Maaja can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatih bacda mowtih cilman callamahu wanasharahu. Wa isnaadu xasan. Qofka muuminkii markuu dhinto waxyaabaha ka daba tegaaya ee ka mida camalkiisii saalixa, yacni ajarkoodii weli u soconayu qabrigiisa ugu tegaayo, waxaa ka mid ah cilmi dadka uu baray, ummaddana uu ku dhex faafiyey, wuu qoray, wuu duubay, wuu dhigay, wuu gaadhsiiyey, waa lagu intifaacay, wuu dhintay, ajarkii sidiibuu ugu socdaa. Faalxamdu lilah calaa nicmati altacliim, walxamdu lilah calaa an jacalanaa mucallimiin. Ilaahay baa mahad iyo ammaan oo dhan leh, Allaha subxaana wa tacaala nicmada noocaasa u suurtogeliyey in badanoo ka mida addoomihiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, mucallim waxaa sharaf ugu filan annahu waarithu rasuuli illaah. Qofka yaa dhaxla cidda u dhow, asxaabu alfuruud, kuwa qoryo go-an Ilaahay uu siiyey, kuwa kalena waa siay ugu kala dhow yihiin. Alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Nebigii buu dhaxlay, macnaheedu waa maxay? Wa aqrabu nnaasi ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la yidhi culimadu waa warahatu lambiyaa, macnaheedu ambiyada dadka kale waa ka xigaan waana uga dhow yihiin. Waxay ka dhaxleen mucallimiintu ambiyada cilmi, waxay ka dhaxleen sharaf iyo mansilo, waxay ka dhaxleen in badan oo ka mida xuquuqdii ambiyadu ay lahaayeen. Facan Abi Darda radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alculamaaa warahatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhama, walaakinahum warahuu alcilma. Rawaahu Tirmidiy. Culimadu waa dhaxlayaasha nebiyada. Nebiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar, maal adduunyo waxay ka tagaan xataa ubadkoodu kama dhaxli jirin iyo ooryahoodu. Sadaqa ayuu ahaa, siduu yihi nebigu: ina macaashira alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu nahay nebiyadana lama dhaxlo, waxaanu ka tagnaana waa sadaqo. Maxaa laga dhaxlay? Culima ay ka dhaxleen, waxa ay ka dhaxleen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Alla ilaahay waxaa nasiib leh qofka dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qayb gala ee kadibna Ummaddana sii gaadhsiiye mucallim ugu noqda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka Ilaahay cilmi uu siiyey, mucallimulcilmina uu ka dhigay, khayr oo dhan buu Ilaahay siiyey, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maantao dhan haddaynu tirinno manaaqibta ammaanaha, fadaa'isha iyo wanaagyada qur'aanka iyo sunnaha loogu sheegay khayrka kuwa dadka bara, ka goyoon mayna. Intaas xusuusina inoo ahaato. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allah liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qaala alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llah: arfacu nnaasi cinda Allahi manzila man kana bayna Allahi wa bayna cibaadih, wahum alambiyaau walculamaa. Dadka Allah agtii waxa u darajo sarreeya oo ugu qiimo badan kuwa Ilaahay iyo addoomihiisa u dhexeeya, kuwa Ilaahay iyo addoomihiisa u dhexeeya. Waayo kuwa Ilaahay iyo addoomihiisa u dhexeeya waa laba: alambiyaa waalculamaa, waa nebiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray iyo culimada iyaga dhaxlay ee shaqadoodii haya. Waxay ugu dhexeeyaanna waa fii tabliiqi risaala, gudbinta iyo gaadhsiinta fariimaha qaaliga xagga Ilaahay ka imanaya. Ee maaha waxay ugu dhexeeyaan cibaadada Ilaahay. Cibaadada cidna looma sii mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada isaga ayaa lagu wajahaa, laakiin waxay ugu dhexeeyaan waa xagga gaadhsiinta Ilaahay waxyigiisa iyo sharcigiisa iyo diintiisa dadka ay gaadhsiinayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar hadday mucalimiintu kuwaa yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala mucalimiinta si gaaru u sharfay, qur-aankiisuu Ilaahay ku ammaanay. Markuu Ilaahay qur-aanka ka warramay wuxuu uhi: bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaahay wuxuu sheegay inuu kor u qaadayo oo dadka kale muuminiinta darajo uu ka kor marinayo. Wa hada fi dunya waalaakhira, suu yihi Zayd bnu Aslam, adduun iyo aakhiraba derajada waa leeyihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka khayrka dadka baraaya, aladii yucallimuhum alqur'aan wayuxafiduhum altanziil wayashraxu lahum alaxaadiid wayucallimuhum alfiqa walaxkaam, inuu yahay qofka u sharafta badan cinda Allah wa cinda almalaa'ika wa cinda ahli asamaawaati waalard, bal wa cinda alxayawaanaat. Wuxuu uhi rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Darda: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Allah subxaana wa tacaala, rabu samaawaati waalaradiin, khaaliqu aljini waalins, almustaxiqu waxdahu lilcibaada, almutasifu bijamiici alkamaalaat, aladi samaa nafsahu bilasmaa'i alxusnaa, iyo malaa'igta Ilaahay aan caasiyin amarkiisana qaata, makhluuqaadka kale samada ku nool iyo kuwa dhulka jooga dhammaantood, qudhaanjada godkeeda ku jirtana ku dhaho, kalluunka badda dhex dabaalanayana dhaho, layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Waxay ku salliyaan waxa Ilaahay u ammaanaa subxaana wa tacaala, uu malaa'igtiisa ammaantiisa uu maqashiiyaa. Waxay malaa'igtu u duceeyaan oo raxmad iyo dembi dhaaf Ilaahay ay u weydiiyaan. Waxa ahlu samaa'i waalard intooda khayrka iyo wanaagga jecel Ee samaha ka helaa sidaasoo kale ay u duceeyaan oo Ilaahay raxmad iyo janno iyo dembi dhaaf ay u weydiiyaan qofka dadka khayrka bara. Waladii yucallimu nnaasa alqur'aan maada yucallimuhum? Qofka dadka qur-aanka baraya muxuu baraya? Khayrka ka sarreeya dad la bari lahaa waa maxay? Ka xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baraya muxuu barayaa? Ka culuumta shareecada ee qur-aanka iyo xadiidku ay daliil u yihiin barayaa muxuu dadka barayaa? Idaa lam yakun hada mucalliman annaasa lilkhayr faman ilmucallim? Haddaanu kaasi ahayn mucallimkii dadka khayrka baraayey, waayo mucallimka dadka khayrka baraa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haakada ajala allahu subxaanahu wa tacaala almucallimiin, wahakada carafat almalaa'ika wacarafa alinsu saalixuun waljinu طaa'icuun walxayawaanaat xaqa almucallim wa qadrahu wa mansilatahu. Saasuu Ilaahay u qadariyu u weyneeye macallim. Sidaasay malaa'igtu xaqiisa u garteen. Jinka iyo insiga Ilaahay adeeca, quluubtoodu Ilaahay ay ku xidhan tahay, saasay u aqoonsan yihiin qadarkiiyo xaqa mucallimka. Sidaasaa quraanjada iyo shinnida iyo kalluunka iyo geel iyo lo'd iyo adhigu ay u garanayaan xaqa mucallimkay ugu ducaynayaan, lannu huwa aladii yucarifu nnaasa bixuquuqihim. Mucallimku waa ka dadka bara xuquuqday xataa xayawaanaadkaasi leeyihiin iyo waxa ay xaaraan tahay in lagula dhaqmo oo lagu isticmaalo. Faajiluuhum ya cibaad allah, ajilu lmucallimiin, addoomaha Ilaahayow mucallimiinta weyneeye, mucallim alqur'aan wa mucallim alxadiid walwaxyi wa culuumi ashariica, qadarkoodana si dhaba u garta oo Ilaahay qiimaha u yeelay u yeela. Ka daaya dacaayadda, ka daaya liidista iyo hoos u dhigista. Waxaynu ogsoonnahay mucallimiinta waxaa lagu aaminaa adduunyo wixii lagu haystay wixii u qiimo badnaa, faladaat lakbaad, beerkii baa loo dhiibaa lagu aaminaa. Callimhum waadibhum, bar oo edbiyo tarbiye baa la yidhahdaa. Taasi waxay ka turjumaysaa qalbigaagu inuu ogol yahay iyaga oo uu ku kalsoon yahay. Carabkaaga iyo qalbigaagu yaana iskhilaafin, gacantaada iyo qalbigaagu yaana isdiidin. Mucallimiintu dheefta adduunyo kuwa u yaraysta dadka shaqeeya ayay maanta ka mid yihiin, haddana waa kuwa loogu hadalhayn badan yahay. Qur-aankiibay doolar ka dhigeen. Bal tag madaarista oo xisaabi, waa maxay mushaharkoodu? Waxaa laga yaabaa inuu isagu xaas iyo carruur leeyahay, hooyo iyo dad kalena ay sugayaan. Labada gelinba marka uu u baxo inuu ubadkeenna wax baro, inaanu mushaharkiisu dhaafin dhowr milyan, dhowr boqol oo doolar, innagoo oo guriga kiradiisu inay tahay 200. Haddana xantoodu aad bay u badan tahay. Doolar bay urursadaan iyo way shaqaystaan iyo qur-aankiibay ayay ka dhigteen ganacsi iyo baayic mushtar. Taasina waxay keentay inaan xaggoodaba la eegin, waxay keentay inaan qadarkoodii la garan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ogaada mucallimu alqur'aan weynayntiisu waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay. Faman ajalahum faqad ajala allah, waman xaqarahum faqad dayaca xaqa allahi calayh. Qofka mucallim alqur'aan mucallim alcilmi shariica weyneeye qadarkiisa gartaa, Allah buu weyneeyey, waayo waa ka Ilaahay dadka baraya, Ilaahay ku xidhaaya. Qofka xaqire liidaana ama meel kaga dhacaana xaqii Ilaahay ku lahaa buu dayacay. Qaala Abu Muusa radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ina min ijlaali illah ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mid a muslimka cirada le in la qadariyo, la ixtiraamo, la weyneeyo. Islaamka dhexdiisa ku ciraystay, towxiid ku dul ciraystay, cibaado isagoo ku jira ku gaboobay. Wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canh. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a weynaynta la weyneeyo ka qur-aanka xifdisan. Muu odhan nebigu xaafid alqur'aan, Xaamil alqur'aan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, leanna wax culus buu sidaa oo uu hayaa. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Xaamil buu nebigu ku magacaabay ka qur-aanka xambaarsan ee sida, laakiin qur-aanku xidhihiisa uu yahay ee aan samayn xadka tallow, waajibkiisa iyo xaqiisiina aan ka gaabin. Wa ikraami di sultaani almuqsit, iyo ninka madaxda ee cadaalad wax ku hogaamiya maamuuskiisa iyo sharfitaankiisa ayaa weynaynta Ilaahay ka mid ah. Abu Daawuud baa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, miyaad jeceshiin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin fogeeyo oo Nebi Maxamed uu idin dayriyo? Jawaabtu waa maya. Taas sababteedu saddex arrimood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Qofka weyn oo xaqiisa la garan waayo, la qadarin waayo, weynida iyo cirada lagu ixtiraami waayo, ka yaroo taagdarradiisa iyo yaraantiisa loogu naxariisan waayo, caalimka iyo mucallimu alkhayr oo xaqiisa la garan waayo. Waxa Imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Cubaada, waqad warada can gayrihi min asaxaaba, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: laysa min ummatii man lam yujila kabiirana. Ummadayda ka mid maaha, dayru iga yahay ka weyna muslimkaa kaan ixtiraaminin qadarin, wayarxama sagiirana, ka ayaga yarna aan u naxariisan, wayacrifa licaalimina xaqahu, caalimkana xaqiisa aan garan. Xaqu Ilaahay siiyey kuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ummadda inteeda kale iyo ahlulcilmigu mid waliba waajibkiisa uu ka soo baxo, oo ahlulcilmigu cilmiga ay faafiyaan si daacadnimo ah oo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ah, oo dadkana tusaale fiican ay u noqdaan, ummadda inteeda kalena xaqulculamaa ay garatay aqoonsato, taasay ummaddu liibaan iyo guul adduunya mid aakhiraba ku gaadhaysaa. Ilahay taa ayna garansiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.